بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. كتاب الجنائز. Janaa'isada waxaa la yidhaahdaa meydku kolkay naftu ka dhacdo yaa janaaza la yidhahda. U fiirso, naxashka ku saaran yahay yaa janaaza la yidhahda. Ama baabuur ha saaraado ama geeda ha saaraado, janaaze waxaa la yidhaahdaa naxashkaa kolka lagu saaro. Waxaa la yidhi naxashkaaga soo walba uu kula hadlo, adiga nool buu kula hadlo. Wuxuu ku leeyahay: "Wayaa hebelow, ogow, dadka adiga kula midkaabaa laygu qaaday." Haye, berriland maanta ruux dad baa lasoo asaa, weyga dad baa lasoo asaa. Mar walba naxashkaaga uu kula hadlayo, wuxuu ku leeyahay baa layidhi: "Ogow leeo, kaama fogee, goordhow waa laygu kaa qaadee, war dadaal." Marka kitaabuljanaa-isadu waa sidaasoo meydka ayuu kitaabu yahay. Wuxuu hi yundabu, waxaa sunnaa, likulli axadin, ruux kasta, an yuktira, inuu badiyo, dikra almowti, xusuusashada meydka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi: "Aktiruu min dikri haadimi ladaat," buuri. Macnaha xadiidkaasi waxaa weye waxaad badisaan ka macaanyaalka gooya sheegsheegitaankiisa. Islaanaad jeceshay baa miimka xarakayn, aabbaha waa jeceshaa miimka xarakayn, ilmaha waa jeceshaa miimka xarakayn, maantayaa noqonaya ee waxa weye saaxiibkaa kula sugi maayo. Kolkaa macaanka wuu go'ay. Islaantadii iyo ama odayga dhinta ama islaantii labadiis jecela kala dhintay, haddii aabbihii hoo dhintaan kala dhimatay, kolka macaankii waalidkii go kolka kaa badiya buuri nabigu. Kolka wuxuu yihi waa inuu ruux walba dikra almowti badiyo. Walmariiduna aakadu, ruuxa bukaana xusuusta waa inuu sii adkeeyo, ila waa lagu soo socdaa, waa lagu dhegayo, muqadamaadkii baa hay. Wayastacida wa an yastacida, waxaa inuu u diyaargaroobo lahu ruuxaasi bitoobati. Kol haddaad xagga usii socoto, Ilaahu bixi, waa inaad taa toobad keento. Toobad in badan baa laydinka sheekeeyey. Shuruudeeda waxaa ka mid ah inaad soo noqoto, wixii ka foqdo aada nidaamooto, aadan ku noqonaynin, waxaasaa ka mid a. Wayacuuda almariida, waxaa sunnaha ka mid a ruuxu markuu bukooda inaad soo booqato, walow min rabadin ba ha ahaadee. Ilaa ha laga hayo bakooro miyaa la yidhaha, markay dhowka xanuunahayaane ee bakoorada la yidhaha, xanuun weyn maaha, laakiin indhiibaa waxoogaa kugu isku dhegan. Maanta masaajidka ruuxi waa iman waaye, in lasoo booqdaa fiican. Wayaxumu biha, wayaxuma, wayaxumu, wuu camimi bihaa ziyaarada alcaduwa wasadiiq. Cadowgaaga soo booq, sadiiqaagana soo booq. Oo kan cadowgaaban adduunka ku arayne, waxaa laga yaabaa baa layidhi kolka aad soo booqato, waa ka aayadda Fusilad ahayd: "Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Soo maaha? Kolkii aad u timaado, war hebel iska warran, hebel iska warran, waxaaba laga yaabaa inuu ninku qalbigiisu degula warnigu adaab ka gardara, ninku ila nin fiican buu ah, adu baabasho ninkan haystee, ninka warba kalkuu soo booqday uu ku yidhahdaa laga yaaba oo halka wanaag uu ka dhasho. Marka cadow iyo sadiiqaba waa inaad booqato. Fa in kaana dimiyan, hadduu yahay ninka meesha waa dadkii dowladda muslimkaa la noolaa. Dimiga waxaa la yidhahdaa dowladda muslimkii ruuxay siisay heshiis. Matalan wax ka soo qaad, ardaynimuu ku jooga waddanka muslimka, wuxuu ku jooga waxbarasho, business, abaar baa keentay, dowladda muslimku la joogay, dimi baa la yidhahda. Ruuxaas hadduu dimi yahay, fa in iqtarana bihi qaraabatu, hadday diminimada qaraaba idinka dhaxayso oo jiwaaru deris baa tihiin, nudibad ciyaadatuhu, waxaa sunnaa inaad soo booqato. Waxba addoon odhan maysid, waa gaal hadda ogow ruuxaas, deris baad tihiin, aad soo booqanaysa. Kow, ama qaraababa idinka dhaxaysa oo isagoo gaalkaasa aad soo booqanaysa. Wa ilaa haddaan qaraabanimo idinka dhexayn dimiga, derisna aydaan ahayn, ubiixad, waa iska bannaanta. Waxay ku kala duwan yihiin middaa hore ee ziyaarada ahayd ee maaragtay aada soo booqatay dimiga, waxaa weeye cibaada kugu jirto, waa laga ajirsiinaya. Midana waajib suumaha sunno adag mee, way iska bannaantahay keli. Oo haddaan qaraabanimo dimigeedi ka dhaxaynin, derisna aydan ahayn, waa iska soo booqan kartaa, laakiin wax iska bannaan. Ama hadduu ninku deris kula yahay.
Amaad qaraabo tihiin, waa sunna inaad booqato. Kow, wayukrahu waxaa la nacaa idaalatu qucuudi cindahu, inaad iska ag fadhiisata lama ogola ruuxii buka. In dheer la joogta lama ogola. Xogaa qur'aana ku tuf, u ducee, kasi dhaqaaji. Maxaa le dad badan baa laga yaaba inay soo siyaartaan ninkan, marka inaad meesha intaad fadhiisato ku shacabto meesha sheekaysa lama ogolo. Haya, soo booqo, waxoogaa u aqri qur'aana, u ducee, ka dhaqaaji. Wayundabu waxaa kaloo sunnaa gibban, ziyaaradu waa inay noqoto gibban, waqti waqti. Gibbantu macnaheedu waxaa weeye marmar wey, ilaa liaqaaribihi, inuu ruuxan aad soo ziyaaran aqaaribtaada yahay, waa familkaaga, mar walba kaa waad soo booqan kartaa, amaa dadkaa kale marmar soo booqo. Liaqaaribihi iyo wanaxwihi buuri, dad lamidaa jira aqaaribta oo miman ruux weeye ya'nasu kuu heshanayo, wuxuu jecel yahay ruuxii bukay inaad la joogtuu jecel yahay oo ku weheshaduu jecel yahay. Marka la joogo xoogaa, ow yatabaraku bihi, wuxuuba barakaysanayaa inuu ruuxani kuu yimaado, waa nin sheekoo fiican, marka inuu kuu duceeyo oo kula joogaa jeceshahay, kaa mar walba ha kuu yimaado. Kow, fa kulla waqtin, hadduu wuxuu tabarug yaho ruux la barakaysto oo fiican oo ehlu saalixa uu yahay, fa kulla waqtin wuu u iman karaa, maa lam yanha, hadduuna ku odhanin iska joog. Hadduuse ku yidhahdo warniyow isa soo lugeynina iska naso, kolkol ubaad u iman. Haddii uuna kolkaa kaa nahiyin, u ima mar walbaba. Fa in damica kolka fii xayaati, markaad ruuxan u timaado waad fiirinaysaa, haddaa isleedahay ruuxani wuu bogsanayaa, dacaa lahu, waad u ducaynaysaa, allahuma rabbanaas, ducadii baad u aqriyaysaa, ilaahu ruuxan barakee baad odhanaysaa, asal allah alcadiim rab alcarshi alcadiimka baad u aqriyaysaa an yashfiika. Ducooyinkaa intaad u aqrido wansarafa, waad iska noqonaysaa. Hadda waxaa isleedahay ruuxan waa laleeyahay, ducadaa u aqri, iska noqo. Wa ilaa haddaad u aragta ruuxan inuu aada u xanuunsan yahay, raqabahu fi toobati iyo walwasiyati, ruuxani lagu dhegayaad aragtaayo, waxaad leedahay war ninkii hebela waa lagu dhegayahay. Kolkaa waxaad tidhahdaa niyow toobadu way iska fiican tahay, adigoon odhan hadda waad dhimanaysa, weligaa ruux lagama naxiyo. Laakiin waxaad leedahay toobadu way iska fiican tahay, hadday maal iyo jira iska dardaaran, insha Allah waad ka kici doontaa, toobadu mar way iska fiican tahay. Laakiin marna ma odhanaysa warga xaaladada way khatar baa ku jirtaa, ilaa wadnaha baa gooyna naftu jecel yahay mogta ruux. Tooba iyo wasiyada maraysa. Wain ra'aahu manzuulan bihi, haddaad aragta ninkii lagu dhacay oo lagu digay oo naftii bay qaadqaadayso, admacahu wuxuu damac gelinayaa fii raxmat illaah, Ilaahay waxaad u weydiinaysaa raxmad inuu ruuxan siiyo. Niyo waxaad leedahay rajo weyn baad qabtaa, waxaan Ilaahay kuu rajeynaynaa in raxmad ku siiyo. Wa wajahahu ila alqiblati, xagga qibladaad u duwan daad qaadi karto, qibladaad u jeedin, weliba can jambihi alaymana, dhanka midigtaa u seexi. Hadda qibladu marka xagga naga tahay, dhankaa lagu seexiyay saasuu noqon soomaa. Ruuxa qibladaad u jeedin, dhanka midigtana waad u dhig. Fa in tacadara, haddii dhankii midigtaaba wuu xanuunayaa, maba dhigi kartid, fal aysara, bidixdaad u dhig, sidii suurtagala ayaad u dhigaysaa. Fa in tacadara, haddii bidixdiina suuroo weydo, faqafaahu, intaad lugaha xagga qiblada u dido yaad qadaadkii u seexi. Waa kow. Walaqanahu, wuxuu u magacaabay qowla laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah, intaa ku agdhay, liyasmacahaa, suu u maqlo. Fayaquuluhaa, deedna wuu ku odhanayaa bilaa ilxaaxin, kuma celcelinaysa, hal mar baad odhan, wad aamus, bal inuu kaa daba yidhaah. Hadduu kaa daba odhan waayo, haddana markaad ku soo celi laa ilaaha ila allahu, yaad ku soo celi Muxamadun rasuulullah. Kolka waxaa leeyahay labada siiqee shahaadateynka, ma tagaaban baad qaadan mise ta dheer? Qole waxay leedahay tagaaban iska qaada, ninkan waa nin xanuunsane, mabuu kala ta dheer, ashhadu an laa ilaha intaad sii odhan lahayd, laa ilaha illa ka bilowo, siiqada gaaban qaada. Waxaa laga yaabaa siiqadaba dadkeena inay fahansaneen intooda badan.
Oo haddaad inta walba shahaada ku dhawaa inuu garaba waayaa laga yaabaa, tashoortigaa iyo talloobigaa inuu kala garanin ile weliba tawxiid laynama barin. Ta gaaban u qabo, laa ilaaha ila Allahu dheh. Haddaad inta kale meel ka reebi, Muxamadun rasuulada meel ka reebi may raaci, iyadana shahaadeenkaa israacay. Liyasmacahaa su u maqlo, fayaquuluhaa wuu odhanayaa ninkan aqriyahayaay bilaa ilxaaxin, kuma celcelinaysa. Walaa yaqul, ma odhanaya qul qul, ma odhan qul dheh qul dheh maya. Waa iska aqriyi, agtiisaad fadhiisan, lafdiga baad iska aqri. Waa gartay. Fa idaa qaalahaa, hadduu mar ku dhawaaqo, turika, waa la dayn, xataa yatakallama bigayriha, ilaa hadal aan tawxiidkan uu ka soo baxo, juuq u odhan maysa. Hadduu soo intuu indhaha soo biirsada yidhaahdo, warkay ma hebel baa ta u dhimanayaa, ogo ilmihii awe, islaantii awe, dugaanka ma la furay, dadka xoolo way jecel yihiin, geeli ma loo kacay, haye, hadduu wax saasa yidhaahdo oo qalbigiisa ku jiray, haddana laa ilaaha ila Allah Maxamed yaa ku soo celi. Wa an yakuuna almulaqinu, ruuxa hadalka ugu hadlaayaan, gayra muttahamin biirthin iyo wacadaawati. Kan lafdiga uu odhanayaa laba waa inaan lagu tuhmin nin dhaxal qaadanaya inuu yahay iyo nin cadaawadi ka dhaxaysa. Kan dhaxal ka qaadan wuxuu leeyahay, ninkan geeridiida buu sugaayay, intii xoolahayd buu socdaa, soo maaha? Inuu diiday buu u dhowdaaya kelimadaba. Kan cadaawada u dhaxaysana waa lamidoo inuu hebel muxuuba iga soo doonay. Dadka waxaa la sheegaa markay col yihiin dadka, kolku hebel shaqadiisa maqlay isagoo sakaraad ugu soo fadhiisan baa, muxuu diidaya isagoo xanuunsan inuu yimaado? Waa khatar, sooma ogid? Waa uu is adkeynaya haddaba sakaraad. Hebel baa shaqadiisa, war oday ka warrama, kolku maqlo uu soo fadhiisan baa haddaba sakaraad. Ninkaasuna rabin inuu u yimaado. Kolka dadkaasi waa inay dhaxal iyo cadaawad uga tuhmayn. Fa in maata, kolka naftu hadday ka dhacdo, adoo la taagan ruuxii naftu hadday ka dhacdo, nudiba, waxaa loo suneeyey, liarfaqi maxaarimihi, dadka maxaarimtiisa ugu naxariis badan, ruuxan maxaariistiisa ugu naxariis badan, taqmiidu, inuu dhaas ugu qabto walaalihii, aabihii, hooyadii, xaaskii, dadka ugu dhow yaa indhaha isugu qabanaya. Indhuhu waxay raacayaan nafta. Indhuhu saa u fiiri sakaraad dadka kibriga maad aragtay, indhahaaga aad arkayso naftaadoo lala sii socdaad aragtaa baa li mana soo ceshay, malag baa sii wadaba, maxaad ka qaban kartaa? Dadka kale ma arkaan, ogow, dadku ag fadhiya ma arkaan, adigana waad aragtaa baa lagu leeyahay. Sida filimka maarag, naftaada la sii wato oo malag sii wadaad aragtaa, indhaha taagaysa. Kolka uu kaa sheegaba ruux u fiirso, haddii Ilaahay ku yidhahdo indhaha dadkao dhan buuba ka lalino, xaggaan ku dhowri. Kolkaa indhaha laysku qabanaya. Kow, washaddu lixyeyhi, garhkiisana waa laysku xidhay, afka wuu bannaanaanaya. Marka waxaa la diidayaa mandar foolxun inuu afka hadhow noqdo. Waxaa la diidayaa oo kale afka oo banaan xayawaankuba inuu galo, taqsiga iyo quraanjada iyo adumasgala gabal. Afkii oo bannaan lama ogolo. Marad isugu xidhi, marada intaad saa u xidho yaad halkan ku xidhi, afkii baa isugu qaban. Kolka indhahina waa isugu qaban, afkiina waa isugu qaban. Wa talyiinu mafaasilihi, xubnihiisa inta kulaylka uu ku jiro, markay naftu ka baxdo xubnuhu way kulul yihiin. Markaasaad laablaabi, lugahaad soo laabi, gamcahanaad laabi, waa isku soo hagaajin, si hadhow hadday inta kulaylka hadday jirka ka baxdo, gacan waliba meeshay aado kama soo celin karta, lug waliba meeshay aado kama soo celin karta. Waa laysku soo duugi. Kolka gamcihii baa la laablaabi, lugihii baa dib loo soo laabi, waa la fidin. In waxaa la rabaa hadhow kolkii la maydhayo uu isku dhow yahay, sidana laisugu soo dhoweyn, lugaha loo fidin, gamcihii sidana loo soo dhoweyn waka. Laakiin haddii kale afkoo kala tagay, waxa wey indhuhu cirka taagaya, xubnaha midba meel ay miyada kolkay cidlo ku dhintaan, midba meel bay aadi, waxaa loo iman isaga oo kala telefay maya. Wa nascu thiyaabi, dharkii sakaraadku ku qabtay waad ka siibaysa. Waa ka nabiga laysku khilaafay, dharka ma laga siibiye, laga siibi maayo. Dadka kale nabiga lamid maaha.
Lixdii nabiga dhaqday goorta la sheegay, lixna baa dhaqday, saddex al Cabaas bay, Cabaas iyo laba wiilu dhalay iyo Cali, afartaasi familkiisa, Usaame iyo Saalix oo labada addoommadiisa kamida ayaa la joogay. Lixdoodaasaa loo doortay. Waxay isku khilaafeen dharkan ka siibnaa nabiga, soo u daynaa. Hurduun baa ku dhacday bay kutubu leeyiin, way un lulmoodeen. Waa lala hadlo, waxaa la nabiga dharkiisa u daayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dharkiisa soo khamiiskiisa qabo hala baydhaa. Kolka nabiga waa loo daayay, laakiin dadka kale in laga siibaa fiican, deedna mara kale oo cusub la dul saaray. Uma intaa kadib yustaru, waa la asturay wakaa bithoobin khafiifin. Kolkaa dharkii sakaraadku ku hay ka siibto oo dhididka iyo xarbaha iyo sakaraadku, dhar fudud baad kolka meydka intaad meel saarto ayaa dhar cusubaad saari fudud. Kow, wayajcalu wuxuu yeelayaa calaa badnihi, meydka calooshiisana shay-un thaqiil. Caloosha waxaa la saarayaa shay culus waxoogaa, si haddii gadaal wax kaga jira caloosha u soo baxo. Caloosha waxaa la rabaa hadduu dee iska gegan yahay waa siis, laakiin caloosha haddii loo malaynayo in wax ku jiro, shay baa la saaray, saasaa loo seexin, shay culus baa la yar saaray si haddii gadaal wax ka iman kara uu looga soo saaro. Waxaa la diidaya hadhow kafanka markii la geliyo in wax saxaari iyo kaadi ay soo baxaan baa la diiday. Intaas husheeda culus oo sakaraadana maaha, waxoogaa baad saaraysaa caloosha si oo maaragtay meydkii wax walba uga soo baxo. Halkaa markay joogto, wayubaadiru, ruuxa meesha fadhiya wuu u degdegi ilaa qadaa'i dayn. Dayn hadday jirto lagu leeyahay, uu yidhahdo hebel yidhahdo anaka dayn baan ku leeyahay, ama isaguba uu sheego u yidhahdo hebel dayn bay ugu leeyahay. Imaamu Shaafici baa waxaa la yidhi kolkuu dhintay ba wuxuu yidhi dayn baa laygu leeyahay, hebel hayga guda buuri. Kolkuu dhimanaya buu yidhi dayn baa laygu leeyahay, waa inuu hebel iga gudaa buuri. Bas nin baa loo yeedhay, waxaa la imaamu saasuu ku dardaarmaye, wuuna dhintaye, deynti sheeg baa la yidhi. Wuxuu yihi deyn kale ma jireene, ujeeddadu leeyahy waxaa weeyeba inaan dhaqo raba, inaan dhaqo ku tukado weeye buri deyntu. Deyn oo maaragtay lagu leeyahy imaamku ma jiro. Hadday kolka deyn jirto waa laga bixinaya. Hadduu xoole leeyahay xoolihiisaa laga gudi kolkaa. Haddii una xoolo lahayna waxaa leeya yaa ka bixinaya. War maydka deyn baa lagu leeyahay, yaa ka bixinaya? Ruuxa deynta kuli wuxuu xaq u leeyahay inuu laygama aasahayo in deynteedii la siiyo mooy. Soomaalida waxaa dabeecadeeda kamid a intay aamusaan kolkaa hore yaa markii meydkii la aasuu leeyahay hebel deyn baan ku lahaa. Kolka meydku yaallo sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa la keenay, kolkaasaa wuxuu yidhi deyn baa lagu leeyahay baa li. Kolkaasuu yidhi yaa ka bixinaya ama kuma tukanaya ilaa laga bixiyo mooy. Nin baa yidhi anaa ka bixinaya. Hadduu nin ballan qaado waa lagu tukana, waa laska aas. Haddiise kale meeshuu oole ilaa leela deyntaa waa ka bixi. Saa darteed baa waxaa lagu leeyahy wayubaadiru, waa loo degdegi ilaa qadaa'i deyni. Deyn haddii lagu leeyahy deynta sida lagu leeyahy iska bixido waa sidaa. Ow ibraa'ihi minhu, ama wax in laga beri yeelo oo uu ruuxaasi yidhaahdo anaa kulaha waana cafi, inta ka horeysa lama aasayo. Wa tanfiidu wasiyatihi, waxaa kaloo la rabaa meydku hadduu dardaarmay wasiyadii in la fuliyo. Dadaan dhaxal lahayn buu yihi waxaa hala siiyo. Dadka dhaxal kale waxba uma dardaarmi karo. Baabul irtigan ku arkayna islaanta waxaa la siiyey, ilmaha yare waa yarii, canuga yare waxaa la siiyey lama ogolo, sababtii dhaxalkay wax ku leeyihi. Ruux dhaxal waxba looma dardaarmayo, laakiin dadaan dhaxal waxba kulahayn baa jiro oo aqaariba oo hadda ninkan xidhiidhin jiray hadduu yidhaha waxaa hala siiyo, wasiyadaasaa la fulinayo. Wa tajhiizihi, kolkaa waxaa loo diyaargaroobi meydka sidii loo diyaargarayn lahaa, xabaashiisi awey, maxaa lagu qaadi, kafankii awey, baraafuumadii la marina, xanuudkii iyo adduunkii, way oo dhan baa loo diyaargaroobay. Tajhiiska xoolihiisa laga goynay, loo soo ururin maayo. Hadduu xoolo leeyahay xoolihiisaa laga jaray. Xoolihiisa goorma qayb dhaxal bay u wareegeen mogta. Insaanku markuu dhinto, xoolaagu markaad sakaraad noqoto, Saddex meelood laba dhaxal bay wareegeen, hal baa kuu soo haray. Halkaas baa la qaybinayaayoo kafankaagii iyo xabaalqodkaagii iyo haddii leedmaayo baabuurkii gaaskiisii iyo reer magaalka haddii neef laguu qalan iyo wixii oo dhan thuludkaasaa laga goy. Hadduu wax kuu soo haro markaasaa laga sadaqayn karaa, ama laba qaybood xaggaasayba kolkiiba u kacay, kolkaas sakaraadkeeda. Laakiin intaad nooshahay xoolaaga wax badan baad bixin karta, laakiin markii xaalo lagugu dhego saddexda meel xoolihii laba dhaxalkii aadin, mid baa soo hadhaya, midkaasaa laga diyaar garay tajiidkiisa. Taasi waa meel. Fa in maata faj'atan, wadan baaba istaagay ruux kadhba suu socday wuu dhacay. Salaad suma jira dad sujuudsanoo naftuba ka dhacay, suu dhacay wuu dhacay, naftuba mayd faj'a le mowtul faj'a le. Turika waa la daynayaa liyutayaqana mowtu, xogaa baa loo sugay, dhakhtar baa loogu yeedhi, waxaa laleeyahay war bal ninkii wuu dhintay, bal kaale hubi inuu suuxsan yahay iyo inay naftu ka dhacday. Dad waxaa jira moogtahay loo malaynaya inay naftu ka dhacday, mana ee uu suuxsan yahay, loo malaynaya in nafti ka boodayba. Waa la taabanaa, dhakhtarkaa loo yeedhi, waxaa la fiirinayaa xubnihiisa meelo dhaqaaqi, waxoogaa baa loo sugayaa. Kolkuu dhakhtarkaasi caddeeyo inuu dhintay kadib baa la aasi, laakiin markaaba lagula boodi maayo. Lakiin hadduu dhakhtar yimaade sakarada ahaa waxba la sugi maayo. Kolka intaasi dhacday, kolka wuxuu inoo sheegayaa sheekhu afartii shay ee waajibaysay. Fa in maata faj'atan turika waa la dayn weeye lituyaqana in la qiiqaysada mowtu. Halkaa markuu ku dhameeyey ruux nafti baa ka dhacday, maxaa la gudageli? Wa gasluhu in la maydho, wa takfiinuhuna waa kii labaad, kafan in la geliyo, wasalaatu calayhi waa in lagu tukado, wa xamluhu meydka waa in la qaado, waa afar, wa dafnuhu weydka in la aaso. Intuba furuuda kifaayata. Afartan uu bayaamay kolka sheekhu, afartan uu hadda sheegay, ijmaalka uu sheegay uu mid mid u kor istaagay. Faslun buuri kolka kulli fasal fasal buu qaban. Maxaa ugu horeeya? Faslun fi lmaqsuul, sidii loo maydhi lahaa. Uma yuqsalu, meydki waa la maydhi. Fain kaana rajulan, hadduu nin yahay meydku, falawlaa waxa ugu fiican biguslihi maydhigiisa alabu waa aabihi. Wiil baa dhintay, aabihii baa nool, aabihii baa maydhahay. Haddii aabbihii la waayo, uma aljad, awowgii baa maydhaha. Haddii la waayo, uma alibn, wiil hadduu leeyahay wax maydhi kara, kaasaa ugu soo xiga. Uma alakhu, haddii wiilkii la waayo, walaalihi oo kii shaqiiqeynka aabbihii hooyaabaa horey, kii kala haddana imanaya. Intaba haddii la waayo, uma alcamu, adeerkii baa loo yeedhi. Uma ibnuhu, adeerka wiilkiisaa loo yeedhi. Calaa tartiibi alcasabaati, sidii dhaxalkii baabudirtagana waan ku gaari doonaa, sidii laysu dhaxli lahaa yaa loo kala horey. Maxaa yeelay maydkii ilaa dadkaas idmaan wareedka uu hebel u yeedha ha maydhe, ha maydhe meesha madala hebel meesha waxaad leedahay shaqa kumaleed iska fadhiisaa laleeyahay. Dadkana ku xaqle, laakiin way ku idmi karaan, way ku odhan karaan kaale maydka maydh, laakiin adigoo lagu idmin anigaa ule wadaadaya anaa garanayo baa fiqiga akhristay madala kaalan toosi baa loola iska amado. Uma rijaalu, intaa haddii la waayo, al aqaaribu, ragga u dhowa qabiilkiisa ugu soo dhow ayaa haddana maydhahay. Uma alajaanibu, dadka fog baa kolkaa dambe ragga imanaya. Uma azawjatu, islaantiisaa dhaqi. Uma nisaau lmaxaarim, gabdhaha u xiga maydka, walaalihii, eedooyinkii, habaryarihii, kuwaas haddana la waayo yaa dhaqahay. Waxaa la zawjada meeshan waxaa loo dhigay, qolyaa markood waxay leeyihin zawjada iyo zawjka iyagaa u xaq badan. Maxaa inta loo keenay bay leeyihin inay zawjada iyo zawjku ismaydhaan ayaaba ugu owleysan bay leeyihin. Adu kolley kitaabku soo halkan u dhigayoo meel dambuu keenay. Marka Caaisha leeda haddaan nabiga ogaan lahayn kolkii raggana dhaqeen annagaa u dhaqi lahayn bay tiri, waana fahmay waayo sagaala weynaan ku joognay bay tiri, annagaa u dhaqi lahayne, kolka aqaaribta dhaqaysa haddaan garanayn annaga dhaqi lahayn bay. Haween kolka way dhaqi karaan zawjkooda, ninkuna xaaskiisa wuu dhaqi karaa, weliba dadka ugu owleysan bay ka mid yihiin.
Tartiibka meeshan uu dhigay kolka waxaa la leeyahay, maxaa looga dayn waayo gabdhaha horey loo dhigi waayo? Taasna waa iska masalada. Uma nisaa maxaarimta lagu joojiyey. Saa waa gabadh. Wain kaana imra'atan, haddii meydku gabadh yahay, khasalaha nisaa ul aqaarib. Gabadha waxaa dhaqaya dadka ugu dhow, hadday hooyadeed nooshahay, walaasheed hadday nooshahay, gabadheed hadday nooshahay, dadka sidii kuwii hore ayaa dhaqahay. Uma alajaanib, gabdhaha ka fog, haddii dadkaa la waayo, gabdhaha ka fog baa dhaqi. Uma zawji, ninkii baa dhaqi. Inta haddii la waayaba, uma rijaalu lmaxaarim, ruuxa gabdhaha ugu dhow, ragga gabdhaha ugu dhow yaa dhaqi. Laakiin muxuu ku dhaqi? Dharkooda iyagoo qaba. Waxaa sida loo leeyahay, dadka ruux meydka u dhimrin badan oo u astur badan baa la rabaa. Ruuxba ruuxuu ka dhow yahay. Xadiidka Umu Cadiya waad ogtiin, xadiidka waxaa daliil u ah axaadiidan oo dhan. Xadiidka Umu Cadiya, gabadhii nabigaa dhimatay, Zaynaba, sala Allahu calayh wasalam. Kolkaasaa wuxuu yidhi, gabadhan dhaqa. Gabdhaha kolka hore intaan dhaqitaanka lagu bilaabin, timahooda la hagaajin. Horta timo dheer hadday leeyihiin, saddex baa loo xidhi. Qayb saasaa loo xidhi, qaybna dhankana lagu xidhi, qaybna dhankana lagu xidhi, waa la maydhi. Wuxuu yidhi, gabadha dhaqa buu yidhi, saddex inta ugu yartay waan gaari doonaa dhaqa. Markaad dhammaystirtaan nabigu iisoo sheegay. Gabadha Abalcaas u qabay hortiisa ugu weynay Zaynaba waa u yeedhnabay tiri Umu Cadiya, gu'ii uu guntanaaye hoos u loo dhiibay. Wuxuu yidhi marada kafanka ka hoosaysay ishcirnaha buu yidhi, hoosta u geeyey si barakada nabiga ay gabadheed u hesho. Adi naftaada mogtahay, waad odhan kartaa ruux fiican haddaad mara ka soo qaadato waad heli kartaa baale. Maalin baa waxaa loo keenay bay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhar qurux badan isku joog, wuu xidhay. Nin saxaabadii ka mid ah, yaa Rasuula, dharkan anaga raba. Kolkaasa saxaabadii ku leeyahay, maa waalatay niyo nabigu waad ogtahay inuuna wax diidaynine, maxaa dharka waad uga qaadan nabiga isma u baahanye? Mayna waa u baahnaa, nabiga haysiiya buuri. Dharkii nabigu u keenay. Ninki waa la weydiiyey, waxaa la nabiga maxaa dharkan weydiisay? Nabiga inuu laaba odhan waad ogtahay. Wuxuu yidhi, anugu dharkaan xidha ma raba buuri, kafankayga inuu noqdaan raba. Dharka nabigu mar xidhay inaan kafankayga uu noqo ku dhex jiraan rabaa buuri. Sidii buu noqday baa la yidhi, oo ninkii waa lagu kafay. Ninka iyo Abijahl iyo madmale isku meel. Nabigu dharku maalinta xidhay buu rabaa inuu kafan looga dhigo. Marka waxaa weeye ruuxa kolka maxaarimta waxa danta laga leeya waxaa weeye waa ruux aad meydka ugu dhibrin. Wa in kaana kaafiran hadduu yahay, gaalkii hadduu yahay, ila gaalada waa la dhaqaya. Karaamada bini aadamka gaalka islaam way wada leeyihin. Walaqad karamnaa bani aadama le, gaalkiina waa la dhaqaya, ugu talagelaysa oo gaal meesha lagu tuuri maaha. Fa aqaaribuhu alkufaaru baa xaq la odhan maayo annagaa muslim oo dhaqee, gaaladoodii baa loo yeedho, iyagaa dhaqahaya, waa lala aasi karaa, laakiin iyagaa dhaqahaya. Wayundabu, waxaa sunna ah, kownulghaasili amiinan, ruuxa wax dhaqahaya waynu aamin yahay. Kow, waxaa aaminada loo wadaa meydkan haddaad wax fiican ku aragto, wejigiisoo iftiimaad aragtay, udugka soo udri baad aragtay, isagoo qur-aan aqri baad, waxyaalo badan baa la arkaa, waad sheegi kartaa waxaa fiican. Haddaad waxun ku aragto, marnaba sheegaysa. Qisada halkan waa tan idiin sheegay, Imaam Maalik qisada ka dhacday halkanay ku jirtaa. Gabadh baa dhaqaysa meydka, dhalinyarada kuwa imana waa ku soo celinaa. Gabadh baa dhimatay waqtigii Madiina, Imaam Maalik uu noolaa. Kolkaasaa gabdhaha lay dhaqa. Gabdhihii kolkay meydkii bilaabeen, gabadhii u istijaynaysay gabadha gacanteedii baba gabadhii farjigeeda ku dhegay. Gabadhii oo kala carar yaa qolkii soo booday. War maxaa idinku dhacay? Waxaa la yidhi, mucjiso cajiibaan aragnay, gabadhii heblahay meydkii baa ku dheganba. San yeela horta gabdhi dad wuxuu yidhi, gabadhii meydka isla goyno gacanta, oo in intaan soo goyno gabadha meydka gacanta ka soo fakino. Dad wuxuu yidhi, maye, tan intan ha laga gooyo. Meeshii dood baa timidoo waxaa la yidhi, warnimayo saan yeela, iyagoo wareersan. Waxaa la war Imaam Maalik baa magaalada joogee, imaamkii labaad weeye, Abu Xaniifa ilan imaam ku xiga weeye, balakeen aanu tagna wax weydiinay. Dadkii le wax garanaya, fasaluu ahla dikri baa la yidhi, aanu tagnaa. Imaamka loo tago, waxaa la yidhi, mucjisa meesha taal, gabadh baa gabadh ku dhegan. Wuu soo tegay imaamka, wuu u yimid, wuxuu yidhi, gabadha gabadhii ku dhegan. Wuxuu yidhi, gabadh yahay, Su-aal baan weydiinaya, waxaa xaaladaada uma fiicna, waad aragtaaye, haddaad run sheegi weydana waa un lagula aas. Bal run sheeg buuri, gabadhan kolley waxbaad ku tidhi, waxaad ku tiri sheeg buuri. Waxay tiri kolkaan oo dhaqana la yidhi ayaa gabadha xantay bay tiri. Maxaad ku xamatay buuri? Waxaan ku xantay bay tiri, maxaa laga dhaqayaa? Qabxad bay ahaydoo wax rag wada leeyahay bay ahayd, maxaa laga dhaqi baan hoosta ka idhi. Ila way qadaftay bas, waan gartay buuri oo 80 jeedala lagu dhuftay buuri. Jeedalkii ugu dambeeyey kolkii 80-ka ku dhacay gacanta fag, wuxuu yihi hala aas. Kolka baa laga gooyey xaqii Soomaaliya. Waa meesha la yidhi laa yuftaa wa Imaam Maalik fi lbeled, isagoo Imaam Maalik joogo yaan la iska iftoonin. Laa yuftaa wa Imaam Maalik fi lmadiinati baa layidhi. Waa qiso mashhuur oo kutubo dhan ay wada qorayaan. Saa darteed baa wuxuu leeyahay wayundabu kownulghaasili amiinan waasa, ruux aamin ayaa la rabaa. Wayustaru lmayitu fi lgusli, kolka meydka la dhaqahayo lama ogolo, waa la qarinayo. Walaa yaxduru, meesha ma tegaayo, siwa alghaasili, ruuxa dhaqahaya kow, iyo wa muciini, kuwa biyaha ugu shushubi ama laqa qaban, intaa keliya baa meesha geli. Dadka kaloo dhan lama ogola. Qol baa la gelinayaa, waa la dadayaa, intooda baa dhaq. Wa yubakharu, baraafuun baa lagu daadin min awali guslihi ilaa aakhirihi. Mar walba meydkan inuu isbedelaa la diidiyo, jidhkiisa waxaa lagu daadinayaa baraafuun. Kolka u horeysa la dhaqa lagu bilaabo iyo markii la dhaqaba baraafuun baa, maxaa yeele meydku iyar buu isku bedeli kara. Wal owlaa, sida fiicani, taxta saqfi buuri, meel koro oo sidan u dhisan hoostiisa lagu dhaqay, laakiin albaable oo korna qol adu korna jira, albaabna leh, intoodanaa gelaysa, bar biyahay ku shubayaan, bar way isdijaynayaanoo maraad soo qaadanaysaa. Markaasaad marada kolka inta ku xidhanta, waxaa la hayaa baalkan galoofiska, horta waa loo istijayn ruux, waa la soo fadhiistay, waa loo istijayn, calooshiisa waa la yar tuutuujinoo si wax uga soo baxo. Markii intaa la sameeyo, galoofiska waa iska tuuraysaa, ku kala gashan, waad u weyseen. Kolka hore xubnihi o dhan baa loo weysayn ilaa lugihii, gacanta dhanka midigtaa biyaha lagu shubay, kolka dambena bidixdaa lagu shubay, kolka dambena barhkaa lagu shubay. Kolka biyuhu isgaadhaan kow bay noqon, ilaa saddex goor baa biyaha lagu shubay. Hadduu nadiifsami waayo, haddana laba kala lagu daray, waan gaari doonaa ilaa qumaati u nadiifsamo. Kolkii la nadiifiyo, meesha waxaa lagu jiifay kolka meel ingigan baa lagu seexi. Meesha waa laga soo qaadi, lagu maydhay, meel ingigan oo agteeda tuwaal baa lasoo qaadi, waa la ingejin ruuxa. Kolkii la ingejiyo, kafanka waa kilkeeni doonaa, kafankii baa la fidin, ruuxoo ingegan oo qoyaan lahayn yaa kafanka la duldhigi doonaa. Waxaa la diidayaa kafanka qoy inaad jirka u qoyan aad marada kor dhigto, lama ogolo. Kolka wuxuu yihi wal owlaa taxta saqfin, meel saanqaaf la hoosti baad ku dhaq. Wa bimaa'in baaridin, biyuhu inay qabow yihiin baa fiican, fardiiris yihiin. Dee qabow farugu goy maaha, biyaha qaboobi jirkana adkeeyaan meydka, biyaha kululi jirkay dabcin moogtahay, jirku inuu adkaadaa fiican. Kolka biyaha qabow baa fiican ilaa lixaajati, in loo baahdo oo hadday nijaasin meydka ku dhagan, dhiig baaba ku ingegay, biyi qaboobaana ma fujinayaan. Kolkaa biyaha yar kulow waa lagu mayri karaa, laakiin haddii kale biyo aan isaga adigana ku dhibayn, isagana qabowa yaa meydka lagu dhaqi oo jidhkana inuu ingega la rabaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, nadru cawrati, ruuxa cawradiisa inaad fiirisa ay kuka dhaqaya lama ogolo. Ruux haddaa u istijaynaya, ruux cawradiisa ma fiirinayo. Wa masuha, inuu cawrada taabta lama ogolo, ilaa bikhirqatin, inuu galoofshe qabo ama maro. Waagi hore maraasaa loo xidhi jirta, maryo la googooyo ayaa ruuxa saa loogu xidhi jiray, kolkuu istijayna waa la tuuri jiray. Hadda waa la dhib yaraaday soomaa, hadda galoofis baa la soo qaadano, kiin baa saa loo tuuri. Meydkii jirkiisa gacantaada inaa ismarisa lama ogolo. Wayundabu, waxaa sunnaa buu yihi, allaa yandura ilaa gayriha. Wayundabu, waxaa sunnaa buu yihi, allaa yandura, inaadan fiirinin, ilaa gayriha, meesha cawrada meel aanan xataa lama ogola.
Kolka hor cawrada waa lagu diiday, xataa jidhka kale inaadan fiirinin baa la rabaa, oo ruuxa dhaqaaya isagoo waxba fiirinin uu ayar dhaqo. Walaa yamusuhu, jidhkiisa ma taabanayo, ilaa bikhirqatin, inuu galoofis qabo ama mara mooye. Wayukhrija, wuxuu soo saarayaa, maa fii batni, caloosha wixii ku jiray oo min alfadalaati. Haddii wax nijaasi caloosha ku jirta, wuu yar tuujinayaa su wuxoo dhan u soo baxo. Kow, kolku intaa sameeyo, waxaa la rabaa kolkaa wayastaxib, muxuu halkaa idiin dhigay? Wayastanjihu, wayastanjihu miyuu dhahaa? Kolkaa wuu istijaynaya, sidaynu inagoo nool u istijaysano yuu u istijaynaya. Wayuwadi'uhu, wuu u weysaysanaya. Wayanwi, wuxuu niyoonayaa ninka qaasilkee dhaqahayaa, gaslahu, meydka dhaqitaankiisa. Maydhigaas waa sunne oo keena wuu ka yar duwan yahay, laakiin isna wuxuu niyoonayaa meydkan uu maydhahayo ruuxan inuu maydhigu niyoonaya. Wayaksila, wuu dhaqahayaa, ra'sahu, meydka madaxiisa, iyo wa lixyatahu, garhkiisa, iyo wa jasadahu, jidhkiisa, bimaa'in, biyuu ku dhaqahayaa, wa sidrin, caleen gob buu marinayaa, talaatan, saddex. Gobka baalka la yidhaahdo caleentiisu dhinac waa ka sabasiiq baa la yidhi, oo wixii wasaqoo dhan xagna xayawaanka uma soo dhowaanayaan. Meydka mowta kolkuu saa u dhafaxaba xayaanka kusoo yaaca. Kolka gobka marka lagu dhaqo, waxaa la yidhi waa saabuuntoo kale, wuu abuureynba. Gobka mataqaanaa baalma sidriga, caleenta gobka oo la tumay wey. Baalka kolka la tumo caleentiisu waa saabuuntoo kale lagu leeyahay. Dhan kalena way fiicantoo jidhka horta way wanaajin baa layidhi, xayawaankuna uma soo dhowaanayo. Waa geedaha fadliga badan buu ka mid yahay. Walaa darteed bay culimadu yidhahdeen mar haddii lagu dhaqanayo geedaha ehlu jannadu ka mid yahay. Hadda qodax buu baleeg waa yidhi, qodaxana janna laguma sheegin. Adoo calaa kulli haasa geedkaasaa lagu dhaqayaa. Wayatacahadu, wuu marmarinayaa, kulla maratin, mar kasta, imraaralyadi cala albatni. Mar walba calooshii waxaa la rabaa intaan la kanfin inaa calooshii wax walba laga saara. Lama qalaayo, laakiin caloosha in la tuujiyo oo wax alla wixii ku jiray uu ka soo baxo yaa la rabaa. Kow, fain lam yunadaf, hadduuna intaa ku nadiifoobin, zaada witran, ilaa saddex goor buu ina yidhi waa lasoo dhaqi. Haddii loo baahdo laba kala lagu daray, shan bay noqonayaan. Haddii loo sii baahdo laba kala lagu daray, toddoba. Witrigaasaa fiican maydhiga. Wayajcalu, wuxuu yeelahayaa, filmaai, biyuhu ku dhaqin, qaliila kaafuurin, barafuunka kaafuurka la yidhaahdo yaa biyaha lagu yardari. Wa fil akhiirati, maydhiga ugu dambeeya yaana aakadu u fiican. Ruuxa waxaa la diidayaa dadkan dhaqahaya ama maydhahaya ama hadhow aasi doona inayna wax oo maaragtay tagayuraada ka doonin, uu barafuun iyo udgoonka soo uraro. Intaa wuxuu kaga baxay muqadamaadkii. Wuxuu ku yiri waajibuhu, maydhiga waxa waajibka inta kaloo dhan waxay iska ahayd buuri hadee korkordhina, tacmiimulbadani bilmaai wey. Haddaad waxa kaloo dhan intaad keeni weydo, aad biyaha ku shubto, intaad niyooto, kifaaya wey. Uma yunashafu bithawbin, maraad ku ingejin meydka. Waa la tuwaal baad soo qaadaysaa, tuwaalla dhowraad haysataa, markaasaad ku ingejinaysaa. Fain kharaja minhu shayu, hadhow meydkii baa la kanfay, waa la dhigay, calooshii waxbaaba ka soo baxay, ma maydhigii baa lagu celin? Maya, intaa nijaasadu ka soo baxday ubaa la dhigay. Wuxuu ku yidhi fain kharaja minhu shayu, hadduu wax ka soo baxo, bacda alghasli, intii la dhaqay kadib oo meydka kafanka la geliyey yaa gadaal wax yar ka soo baxay, kafaahu ghaslulmaxalli, intaa unbaa la maydhi. Meeshaa mara la qaadi, intaa unbaa maradii la furi, intaa unbaa la dhaqiye, ilaa wa ilaaba maydhiga lagu soo celiyo lama odhanayo. Intaa marada ee jirka hadduu wax soo gaadhay yaa la dhaqi, deedna waa la iska aasaya. Fasalkaasi waa kii hore, fasalkana waa kii labaadoo tuma yukafan, waa fasalkii labaad. Waa la kafay. Kafanku hada waa maro.
Ma hal baa lagu kafay, ma saddex baa lagu kafay, wuu kuu sheegay. Ma maro cusub baa shardi ah mise marada duuga? Ta duugaaba fiican baa leeyi. Inagu tu cusub baa keenaa soo moog. Waxaa leeyihi ruuxa nool baa marada cusub fiicane, kan dhintay waxaaba u fiican baa le mara duuga lowsha. Haddii hadda ninuu yidhaha wariyo odayga waa dhintay, mara cusub ha naga saaran, waa la dilisaba. Wuxuu leeyahay xoola jecelaa baa leeyahay, aabihii mara u diidan yahay. War marada ruuxa cusub baa u fiican baa laleeyahay. Haddii la heli karo mara la maydhay baa u fiican. Ko laakiin tacad waa lagu kafi karaa ta cusubna. Uma yukafana, waa la kafi hor. Fain kaana rajulan hadduu yahay, nudiba lahu waxaa sunaa halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo dhaadheer, biidin oo cadcad, maqsuulatin la dhaqay. Dawaanka beeri taa la dhaqaaba ka fiican buu leeyahay kitaabka. Ta cusub go-aaga waxba qabin haddii intii la dhaqo aaya lagu kafo waa guur buu ku leeyahay. Mise waxaad leedahay ilaa weylaa maro cusub waaba kasii tegayaa meesha, xoolahayba taas laga raacay, marada aboor baa xulay maxay sheegi. Kow maqsuulatin la dhaqay buuri, taasaaba fadli badan buu kitaabku leeyahay. Kullu waaxidatin, saddexda mara mid walba, tasturu kulla albadan, mid waliba saddexda kolka saa loo jiifiyo mid waliba waa inay jirka qarin karto. Hadda hal waa ku kafi kartaa. Mascab waa ki waxa loo waayay soo waa kibir saddexdan. Waxaad heli kartaa inaad tira odayg waa dhintay, saddexda ha naga khasaarinine hal ku kafi. Waad heli kartaa dee meesha xoolo la'aani jiraan, laakiin maxaa fiican haddii la heli karo in saddex lagu kafo. Saddexdubana mid walba waa inay asturaysa jirka. Saddexdooda saasaa loo jiifin iyagoo fidsan, meydkii baa la dhigi, waa lagu laabi kolka, xaggana waa laga laabi, xaggana waa laga xidhi, dhexdana waa laga xidhi, xagga dambana waa laga xidhi. Sida dandiga loogu ridi maayo, inta la toobo maayo. Waa go' fidsan oo xaggana waa laga soo laabi, xaggana waa laga laabi. Haye, deedna madaxa iyo dhexda iyo waxaa laga xidhay lugaha. Hadhow saasaa loogu qaaday kafanka. Wuxuu ihi laa qamiisa fiiha, in qamiis loo xidho, walaa cimaamata, in wadaadka cimaamad loo duubo, cimaamad buu duuban jiray, hawshaa dhimaa. Haddii loo sameeyana dhimaan. Haddii qamiis loo sii geliyo, cimaamadna loo duubo wadaadka, waa labadu xidhan jiray, laa ba'sa bihi. Laakiin waxa muhimku waa saddexdaa koob. Fain zaada calayha qamiisa wa cimaamata waka wuxuu kula ijaaza. Haddii labada loogu sii daro saddexdii waa iska bannaanta. Haddii hal mara keliya lagu kafana way bannaanta. Waa kow. Haddii wadaadka haddii saddex looga yareeyo la yidhaha wadaadka lagu dhinta aboor baa cunaya, ayal hal mara loogu kafana way bannaanta. Ilaa marada kolka inta lasturo aboor baa cuni moogta, jirkana wuu iska googoyba. Wayaxrumu alxariiru, xariir lama xidhan karo. Nin hadduu yahay may xariir looma xidhi karo. Adduunkaba looma ogolay soo maha, looma xidhi karo. Welilmar'ati gabadhi, ma adka casharku iska dhegaysa. Welilmar'ati gabadheena izaarun hoosgunti, wa khimaarun gambo, wa qamiisun iyo bahal toob oo dheer, iyo walafaafataani laba maro oo dhaadheer, saabiqataani oo fidsan. Gabdhaha waa ka dhar badan soo maha, waxaa la way ka cawra badan yihin. Waxaa ka mid a horta hoosgunti in loo soo geliyo balka goonna soo lama yidhahdo izaarda. Haye, khimaar oo gambadana waa loo duubo, qamiisna waa loo geli sakan oo kale cambuur. Saddex soomaa, labadii maree dhaadheereed waa lagu laabay, ayadana shantaasa loo samey. Wayukrahu lahaa gabadha xariiru, xariir karaaha wey gabdhaha lagu aaso. Oo waagii adduunka waa loo xeli jiray. Waxaa weeye adduunkii way kala duwan yihiin, aakhira duqda way tagtaye, waxba xariir loo xidhi maayo. Wayukrahu lahaa alxariiru, sotii maamadu xidhan jirta xariirta maya, hadda way dhimatay, xariir loo xidhi maayo. Wa muzacfaru iyo wa mucasfaru, waa dhar bulug la geliye labadaba. Soo dharka bulug lama geliyo, bulug oo waxaa weeye udgoon in gabdhaha lagu kafa lama og. Muzacfarka iyo musanufka waxaa weeye waa dhar geed udgoon la geliye, lagu bulgiyey oo lagu lambareeyey, kaana waxba muhimaa, xariirna lama ogolo. Walwaajibu, sida waajibkaa, Fi rajuli, ninka, iyo walmar'ati, gabadha, maa yasturu lcawrata. Sida waajibkii waxaa weeye wax cawradooda astura wey, waa addoon iyo waa xor iyo mataaba. Fiqi waxaynu ku soo marnay gabdhaha babiinasada warubay, wixii maanta ma jiro. Soo laba miid maaha, marlan baa dab lagu siin. Addoon iyo xor marun baa dab lagu siin. Nin hadduu yahay marun baa dab lagu siin. Meesha waa la dhintay, waqtiga adduunka la jooga ma joogo, meydka waa isku mid wey. Tana addoone mara yara loo xidho caas ma yaalo, tanaa nin iyo tanaa nin oo maabina sura waruba maaha, maradaas baa dab lagu siin. Wa yubakharu kafan, kafanka waa la bukhuurin. Kafanka waxaa lagu daaday cadar suu udgoonaado. Wa yudaru calayhi alxanuudu, baraafoonka baalka xanuudka lee adag ayaa lagu daaday. Walkaafuurna waa lagu daaday. Waxaa dhan waa baraafo, maxaa ka dhaqaana kaafuurka iyo xanuudkii waa wada baraafumo adag wey. Meydka waxaa la rabaa kolkuu meesha yaallo iyo marka la qaadiyo marka la aasiyo udgoon inuu ka soo baxo. Waxaa kale oo meesha ku jira, wayajcalu ruuxu, ruuxa maydhahayaa wuxuu samaynayaa qudnan dun bixanuudin. Waxaad soo qaadaysaa suuf, markaasaad baraafur marinaysaa. Kow, xaguu marinayaa? Manaafidiisa, sanka, indhaha, dhegaha, dabada, meelahaasoo dhan ayaad barafuun marin. Barafuun manaafidu waxaa la meelaha dulduleela. Bini aadamka soo indhuhu ma duleelaan, sanku waa duleelaan, afku waa duleelaan, dhegu waa duleelaan, dabadu way duleeshaa, waxaasoo dhan la mari, waa la udgunayaa. Kow, wayajcalu wuxuu yeelayaa qudnan dun bixanuudin, bahalkaasuu marinayaa baraafuunka calaa manaafidihi, meelaha duleesho dhan buu marin. Wa mawaadica sujuudi, toddobada xubnood ee laga sujuudana wuu u marin, wejiga, lugaha, gamcaha, calaacalaha waxaad u marin. Ninka waa ruuxa la sharfaysa mo, Ilaahay baa bani aadamka sharfay, kiisaasana xabad ku dhimanay ka waran. Ilaahay baa saa u sharfoolaya, hala nadiifiyo, hala udgooleeyo, markaasaa intaad xabad qaadaad dilaysa. Walow dayaba jamiica badanina faxasanu buuri, haddaadba jirka oo dhan u marisa baraafukana kaba si fiican, uuna kugu yaray bahal dada kugu yaryahay, xubnaha sujuudka u mari. Hadduuna kugu yaray miyaa, jirhkiisoo dhan hooyada iyo waalidka iyo adig u marmari. Fa in maata, kolka arrinta waxaa ka soo hadhi hadduu ruuxu dhintay muxrimaha, cumro isagoo labeegle ayuu dhintay, xaj isagoo wata yuu dhintay, wuu ka duwan yahay dadkaas. Nin baa waxaa jira isagoo hashiisii wata buu ka dhacay, luqunta ka jebisa kow. Nabigu wuxuu ku yidhi, ruuxa Soomaalitan ahaa wax barafun uma dhaweyn karta, laba muxrim. Muxrimka soo kol dad xidhato barafo looma ogolay soomaa, kiibuu ku sheegay dhegeyso. Fa in maata muxriman, ruuxa dhintay hadduu muxrimaa, cumruu watay ama xajuu watay ama labaduu watay, mid weliba, xaruma diibu, waxaa xaaraama xarma dayibu ama diibu, xarma diibu dhe, baraafuun inaad marisa xaaraama. Walmikhyatu, meeshaa mikhyad maaha, ani khabu ii dhigay baa laga xoog badanyay. Walmuxiidu inuu yidhaahdo. Mikhyadku wax la tolaa la yidhaha, dharkanoo la tolay fiida waa lagu kafi karaa ruuxa. Ee waxa la diidi waxa weeye muxiid weeye, khada maaha, muxiid weeyo, dhar tolan baa la rabaa la diidi. Muxrimka muxuu ahaan jiray? Dhar tolan looma ogolay sooma, kana looma ogola. Wixii muxramkii kolkuu noola la diidi jiray haddana waa la diidi. Marka meeshaa kha uu ii dhigay makhyad maaha, dhar la tolay ceeb maaha, dad fiida ka tosho dharka dhib maaha. Ee waxa la diidi waa maxay? Maadaama muxrimka dhar tolanoo sidan funaanadii iyo qamiiskii iyo macawista tolan aan la ogolayn, kana looma ogolo. Wa taqdiyatu ra'si rajuli, muxrimka maxaa loo ogolay? Madaxa inaad daboolato, kana madaxa loo dabooli maayo. Wa wejhi lmar'ati, gabadha wejigeeda muxrimka lama ogola inay qariso, kana loo qarin maayo. Walaa yundabu, sunna ma aha, an yucidda linafsihi kafana, inuu yidhaha waran waaba dhimanaya, kafankii gurigaas dhiga degtaa ku wada ha muhima.
Kafana degta ku wadato tiraa gurigaan sii dhiga kafankaaga shan meel lacagta diyaarso, kolkaa baa lagu soo gadaya. Anugu kafankaa sii dhigan waxba shardi maayo, ilaa an yaqdaca bixilli. Laakiin maradan hadduu leeyahay waa mara xalaal ah, uu meel uu dhigan kara, ow amase min athari ehlil khayr. Maradani waxay ka soo jeedaa oo sidii nabiga ninkii macawista ka qaatay, ehlu khayr waan dhigan meel. Waa masalada la yidhi kolkuu nabigu jubbad quruxsan baa loo keenay. Nin baa yaa rasuulaa, jubbadana laysi. Kolkaasaa la yidhi, war nabiga waad ogtahay inuuna dad u diideen, maxaad uga qaadanaysaa? Maydan baan ka lehay. Nabigu weligiiba ruux wax isa yidhi ma diidin, ile dersu a nabigu sala allahu calayh wasalam, sideena baqayl maaha. Markaasuu marada intuu iska soo bixiyey yuu u keenay isku joogi. Ninkii meel buu dhigtay. Kolkuu dhintay baa waxaa la yidhi, maxaa saa u seesho? War kafankaygan ka raba wuri meeshee, marada jacayl inaan xidho ma raba buuri. Waan ogay buuri nabigu inuuna waxaan diidine, maradaa nabigu xidhay bal anigu rabaa buri in laygu kafo. Hadday saasoo kale tahay oo min athari ehlilkhayr hadday tahay, waa kaydsan karta. Culimadu waxay leeyihin ninkii waxaan aragnay oo marada lagu kafaayo kolkuu dhintay, se ugu tiilay ugu tiilay ayaa maalintuu dhintay baa lasoo qaadayoo xagga hoose loo geliyo lagu kafay. Fasalkan aan ku gabagabaynaynaa, waxaan bal waktigu dhow yahay. Uma yusalli, kitaabka laba cashar baan ka dhigaynaa insha Allah, iska raali wax yar baan ku darayna. Fasalkana waa kii saddexaad oo waa maxay? Waa kii tukashada. Iska ilaali. Maxaa ka soo baxna? Maydhigii iyo kafankii. Kanaan ku joojin doonaa, waxoogaa yar qaadanaa. Salaad baa lagu tukanaa leeyahay, salaatuljanaaisa, salaatulmeydna waa leeyahay. Yaa tukanaya? Ma raggaa tukanaya? Ma la wada tukanaya? Hadduu nin keliya ku tukada waajib ma ku filaya? Waa wax farala, hal baa ku filan buu ka odhan doona. Uma yusalla calayh, waa lagu tukan meydka, waa lasoo dhigay, halkanaa lasoo dhigay. Ko wayasqutu lfardu, faralku wuxuu ku dhici bidakarin waaxidin, hal nin buu ku dhici. Hadduu hal nin ku tukado kifaaya, waa la aasi meydka. Laakiin duuna nisaai, haweenka lama ogolo in xadarahuna rajulu. Hadduu nin meeshan joogo inay gabdha yidhahdeen annagaa meydka ku tukan, lama ogolo. Laakiin way la tukan karaan, laakiin ninka horey la maray. Haddii la waayo rag ka waran? Fain lam yuujad gayrahuna, gabdho baa meesha jooga, lazimahuna, ayaa ku tukadaa laleeyahay. Wayasqutu lfarduna bihina, gabdhaha keligood buu ku dhici. Meesha rag ma joogo, ragga show jihaadkii jira. Ruux baa dhintay, gabdhaha lele salaada barta oo kale ku tukada. Gabdhaha eberka oo kale dadku ma ay diinta barin jireen, laakiin nin hadduu joogo ninka ku tukada, ilaa imaamada ragga ku fiican moogtahay. Hal nin hadduu ku tukado imaam dad badan ka warraman ku iman doono. Wayundabu fiiha aljamaacatu, waxaa fiican salaada in jameeca laga dhigo. Ko jamaacadana saddex waxaa laga dhigay saddex saf. Saddexdaas saf ee meesha ku tukanaysa sida salaada nool maha, ma kala ajir badan. Weli anu xagga horaan rabaa inaan galo, ajir badan gelayso. Hadda salaada kanaa la isku dilaa, inta yara la isku dilaa. Hadda kan meydku wuu ka duwan yahay. Waa isku mid ninka halkaa daba taagan iyo ninka halka taagan iyo kainta taagan, ajir waa iskaga mid. Waxaa la rabaa saddex saf in laga dhigo. Xataa dadku hadduu yar yahay saddex saf baa laga dhigo, hadduu badan yahayna saddex saf baa laga dhigo. Waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi saddex saf ruuxay ku tukato janna u waajib. Ruuxu ruuxuu ka salaad badan yahay, ka ajir badan yahay. Wayundabu fiiha aljamaaca, waxaa fiican in jamaaca lagu tukado. Wa tukrahu fi lmaqbarati, meelaha aan la ogolayn salaada meydka inta la dhiga qabriga dhexdiisa lama ogolo. Meel kaleba la waayo ka war lagu tukado, waa lagu tukan, laakiin haddii la heli karo waxaa la rabaa inuuna qabriga la dhigine, ila qabri xaggaa ka iyo xaggaa ka inaad meesha ku tukata ma fiicna. Ka war haddaan isagaba kor dhiga qabriga oo meel kale intaan waaya ciiddiisa aan dhigo aan ku waa la heli karaa, laakiin hala doonanin meel qabri ku yaalla si dadka noolba inaan karaaha u tahay salaada qabriga lagu tukado. Ilaa toddobada meelood ee salaada karaahiyadooda waxaa ka mid a qabrigaasaa ka mid a, meelaha musqulaha ka mid a, meelaha qashaqubkaa ka mid a.
Meel cidda lagu gowracaa kamida, ee dhiigku u daadsan yahay, qabrigaa kamida, waddada dhexdeeda la maray sida laamigaa kamida, geelu meeshuu degan yahay kugu didi karaa. Baalku diga nafta gaagoy, lama ogola. Xaramka dushiisa laguma tukan karo, waa karaahiyo. Waa xageed u jeedsa? Qiblada hoostay kaa jirta. Hadaad hadda hor istaagto, ilaa xagga waa kaga soo tukan kartaa qiblada, xagga waa kaga soo tukan. Haddaad fooq tagto, hadda xagee ku tukan? Qiblada waa ka baxday soomali, waa karaahiyo. Waa inaad hoos tagto oo meel qiblada oo ka muuqata aad tagto. Waxaasoo dhan waa karaahiyo. Marka fil maqbarati waa sida. Wa awla nnaasi bisalaati, casharku maanta waan dejinaynaa. Dadka ugu awleysan salaada wa ayo? Awlaahum bilgusli min aqaaribihim. Maydhigaynu soo marray dadkii ugu dhowaa yaa kana salaada ku tukanay. Wadaadan loo idmin inuu iska soo istaagayna anaa wadaada oo ku tukanaya meesha lama ogolo. Laakiin haddii lagu yidhahdo aw hebel kaalina tukay oo lagu ogolaado, waa tukanaysaa. Laakiin anaa reerka imaamkii u ahoo duqii masaajidka oo meesha anaa ku tukanaya, meesha xoog ma aha. Dadka ugu owleysan tukashada waa maxay? Waa aqaaribtiisa. Ila nisaa, gabdha mooyeen, oo falaa xaqa lahunna, gabdhuhu xaq uma laho. Meel rag joogo, walow aqaaribtiisaba ha joogeen, gabdhaha kale tukada loodhan maaye, raggaa loo hormaray. Wayuqadam alweliy cala suldaani. Gobardoori hadduu yidhaha anaa ku tukan meesha gabdha, anaa xukuma dhulka hadduu yidhaahdo, weliba xagga isu taaga, aabihii iyo qaraabadii xagga isu taaga, anaa suldaan oo dhulka anaa maamula hadduu yidhahdo gobardoora, maya, waxaa lagu leeyahay hebel meeshaad kalaad xukuntaa meydkan xaggaa u geli, weligaa xaq u leh aamus baa laleeyahay. Wayuqadamu alweliyu cala suldaani. Boqorka meesha xukuma ee gobernatooraha ama boqorka dowladda ah waxaa ka horreeya weliga, ruuxan meydka u dhow baa ka horreeya. Walasanu cala alafqih, ku da' weyn oo oday ah oo waxba garanaynin ka faqiiha ka horreeya, salaada ka hagaajinaya haba yaraadee yaa ka horreeya, iyo waqayrihii kuwa kala wey. Laakiin oday baan oo anaa meesha ku tukana, meesha takriibaad moodi baa laleeyahay, dadka fadhiisana dad waxba garanaya. Nin yaroo sheekhi hadduu joogo kanna tuki baa laleeyahay, laakiin anaa da' weyn oo meesha xaaja laguma hayaa laleeyahay, meeshii maa gabdhaha lagu bixin jiray, aabay baa meesha yaala fadhiisan. Fain istawow fi sinni, dadkii hadday isku wada ayni noqdaan, shan nin oo odayaala meesha fadhida, see la yeeli kolka? Rutibu waa la tartiibinayaa ka baaqi salaati. Salaada hore waa kala ogela, waa la kala horreysiin jiray, saasaa loo kala tartiibin, ka faqiiha ah, ka maartayay qaariga ah, sidayna soo marray baa loo kala tartiibin. Walow ardaa, walow awsa hadduu dardaarmo an yusalliya calayhi ajnabiyu, wuxuu ihi anagu waxaan rabaa inuu hebel igu tukado, aabbihii baana joogo, iska dhimaa laleeyahay, weligaa ka horrey. Walow awsa hadduu dardaarmo caleyhi korkiisa ajnabiyun, hebel oo ajnabi igu sheekh hebel igu tukaday, qudima alweliyu caleyhi. Odaygaa leeyahay iska adigaa xaqnimada leeyahay inaad ogolaata mooyaane waxba wasiyada la fuli maayo. Kow, meydka xaggee la istaagay? Masalada wayda qabsan doontaa. Meydku ragga iyo haweenka laba meelood la istaagu leh. Masalada aada u dhegeyso, ku qabsan doontaa. Meydka ragga xagga hore la istaagaa, gabdhahana xagga dambea la istaaga. Meydka saa loo soo dhigo, gabdhaha qaarka hore, ragga qaarka hore lagaga tukadaa, gabdhahana qaarka dambea lagaga tukadaa. Marka waxaa la yidhi cilladu maxay tahay? Adu waxbaa la sheeg sheegaa fara badan, laakiin waxa ugu maysa waxaa weeye cawrada gabdhaha ayaa badan, marka xagga dambea lagaga tukadaa bay leeyihin. Marka waa ka dhegeyso, wuxuu kuri masalada, wuxuu kuri wayaqifu limaamu, imaamku wuxuu istaagayaa cinda ra'si rajuli, ninka kolkii meydka lasoo dhigo xagga madaxa. U fiirso, haddii meyd gabadha iyo meyd lasoo dhigo nina oo hadhow gaari doonaa, waa la isdaba mari. Ya matalan laba ruuxoo midna rag yahay midna nin yaa lasoo dhigay, hal salaadaa la rabaa in lagu tukado. Si gabadha feeri ay qaarkeedu xagga u maro, wiilkana xaggan u maro, waa labadooda waa laisdaba maray kolka, ilaa nin unbaa ku tukanaya mo, waa laiswaafajin.
Oo gabadha qaarkeedii iyo ninka qaarkiisa baa laisdaba marin. Sababta waxaa la rabaa gabadhana qaarka dambe in lagaga hagaago, ninkana qaarka hore. Hadda waad fahanteen soomaa? Oo haddii laba ruux oo kala duwan soo istaagaan. Wuxuu kuli wayaqifu limaama cinda ra'si rajuli, waa sidaa. Wa cajiizati almar'ati, gabadhana xagga dambe lagaga hagaago. Fa in ijtamaca kolka janaa'isu, waxaa la keenayba 10 janaa'isu, shan baa la keenay, saddex baa la keenay, ilmeydka baa batay. Wadaadku inuu kolba meyd soo istaago waxaa ka fiican inta laysgarab dhigo in lagu tukada, soo maaha? Say loo geli. Wuxuu ku yidhi waa in ijtamaca janaa'isu, hadday meydad badan meesha yimaadeen, fal afdalu, sida fiicani, ifraadu kulli waaxidin horta bisalaatin ba fiican. Haddaan dadku degdeganayn, kolba in mid lagu tukado, kolba in mid lagu tukado, saasaa horta fiican. Ko wayajuusa, waxaa iska banaana an yusalla calayhim dufcatan waaxida, intii tobankoodaba la isgarab safo ina hal dufca lagu tukado waa la heli karaa. Shan mayd baa meesha daalo, mid mid in loo tukado, kolba mid la qaado, waa la heli karaa. Waxaa la heli karaa oo kale intii shantoodaba saa loo safo in hal salaada lagu tukado. Ducada halkaa duca baa la qaada, jamc baa looga dhig, isku mid wey. Allahuma fir lilmowtaa badan, ilaa dadkan u naxariiso wey. Marka wuxuu yihi wayajiisu, waxaa bannaan buri an yusalla calayhim dufcatan waaxidatan, hal mar in lagu tukado. Kow wayasufahum, wuu safahayaa, bayna yadayhi, meydka hortiisa, ee ninka taagan hortiisa, bacduhum khalfa bacdin haakada, waa la isdaba dhigi, waa la isdaba dhigi, waa la isdaba dhigi. Imaamku matalan halkaasuu istaagi, kow, laba, saddex, saasaa la isu daba safay. Hal salaad baa dina lagu tuko. Hadday gabdhihii raggiina waa la isdaba marin, ogow, oo gabdhahana qaarkooda hore lagu xagga lagu hagaajiya, raggana qaarkiisa hore. Hadday wada rag yihiinna xagga hore baa lagaga tukan, hadday gabdhuhu yihiinna xagga dambe baa lagaga tukan. Waa kow. Ka waran haddii kolka caruur iyo dad waaweyn iyo haween iyo ay yihiin? Wuxuu kuli wayeliihi rajulu, ninka waxaa la xidhiidhi ruuxa ragga xagga imaamka waxaa la soo marin ninka, uma sabiyu, wiilka yarna xagga kalaa laga marin, uma almar'atu, gabadhiina xagga shaa laga sii marin. Masalan saddex baa meesha taalo, midi waa nin, midna waa ilmo yaro wiila, midna waa gabadh. Xaggaasha gabadha la marin, dhexdana maxaa la gelin? Ilmihii yaraa. Xagga imaamkana maxaa soo xig? Ninkii. Uma alafdalu falafdal, hadday kala fadli badan yihiin, sida loo kala fadli badan yahay baa loo kala hormar. Meesha nin caalimaa jooga, kana niman waxba aqoon baa jooga, waa la kala fadli, waa la kala hormar. Walaa ictibaara biriqi walxuriya, laakiin meeshan kawa addoon iyo kawa xormadala, meesha meyd wey, waa meyd, waa meyd. Waryaa addoonka xaggaa mariya, marka xagga imaamka soo mariya, xorka maaha. Haddii doona ninka addoonka xagga la soo marin, ka imaamkana waxaa ka xortaana waxaa la marin xagga kale. La odhan maayo labada ruux waa meyd oo adduunka jooga baa xor iyo waxaas yaalla, laba meyd wey, salaada isku mid wey. Walow jaaa waaxidun bacda waaxidin, hadduu yimaado mid baa la keenay isagoo kan yaalaya, haddana ku kale la keenay, xagga kalea laga maray. Meyd baa halkan yiilay, haddana intaan lagu tukani baa mid kale la keenay, dhankaasa laga sii maray. Ku kala la keenay, dhankaasa laga sii maray. Ku kala la keenay, dhankaa laga sii maray. Walow jaaa, hadduu yimaado, waaxidun bacda waaxidin, hadduu mid mid ayna isku kol imanina kala hor yimaadeen, qudima ila alimaami alasbaq, kii ugu soo horreeyey baa xagga imaamka lasoo xejisay, walow mafduulan, hab laga fadli badnaado. Sheekh baa mar damba la keenay, sheekha xagga asha mariya la laakiin ka soo horreeyey moogtahay, xagganaas kala maray. Sheekha kol dambo la keenay, xagga asha la maray. Ow sabiyan buu noqday kii ugu soo horreeyey, sabiga ayaa xagga soo kala maray. Ila almar'ata, gabadh maya, fa yu'akharu, waa la dibridi, lidakari lmuta'akhiri majiyu. Haddii kolka hore gabadh la soo dhigo oo nin yimaado, ninkaa laga sugaysay. Hadda gabadhana soo horreysay, maa iyada asbaq laga dhigo? Maya, maadaama ay haween yihiin, haweenka xagga shala mari kolka. Haddayna sisada aynu rag yihiin, kuwa ku ka soo horreeyey baa meydka la dhigay. Ko uma yawi kolka Wuxuu niyoonayaa salaada wujuuban, afar takbiiroodna waylada wuu iman doona. Salaatu cala almeyti inay waajibtaa niyoonaysaa, ila salaadana waa farale, waa niyoonaysaa. Wayajibu tacarudu lilfariidati, waxaad u banbixi farda aljanaazati baa oran, laakiin duuna fardi alkifaayati. Salli farda alkifaayati baa odhanaya, laakiin maxaad odhanaysaa? Salli farda aljanaazati, waxaan ku tukanayaa janaazada salaad farad, duuna furuud alkifaayati, laakiin kifaaya waxba ku hadli maysa. Intaa markuu ka soo baxay, masale yar adag buu meesha kaaga sheega, dhegayso. Meyd baa meesha yaalla, imaamna halkanuu taagan yahay. Imaamkani meydkiibuu ku tukanaya, nin kalea yimid oo halkaasuu istaagay oo nin maqan yuu ku tukanaya. Oo waayo ruux kaloo meesha joogin oo janaasadii buu rabaa inuu ku tukado. Halkan imaamka inuu ku daba xidho raba, imaamkuna ninka inuu ku tukanayo way banaanta, waa ka dhegeysa. Walow sallaa, ka dambe hadduu ku tukanayo, calaa ghaa'ibin, ruux maqan, khalfa man yusallii, ruux tukanaya gadaashiisa, calaa xaadirin, imaam ruuxa ku tukanaya gadaashiisa, adna waxaad niyoonaysaa ku kale oo maqan, Afrika ba jira hadduu doono, saxa way iska asax. Waa masale cajiiba mowt. Anu waxaad leedahay aabbay oo ku dhinta Xamar baa maanta niyoonaya, imaamkana waa ku daba xidhanayaayo, imaamkana wuxuu ku tukanaya ruux halkan maydoo yaal, waa iska banaantay. Kolka xaadirkii ruuxii ku tukanaya kaa qaa'ibkii uu ku xidhan karaa. Wa yukabiru arbacan, afar takbaarood bay leedahay, raafican yadeen, mid walba kolkuu dhameeyo. Horta marka ugu horreeya muxuu odhan? Allahu akbar. Kow, faatixaduu bilaabay. Kolkuu faatixadu dhameeyo, haddana Allahu akbar buu odhano, gacantiisana halkaasuu saaray, uu soo celin gacanta. Kolka mar kastoo labada takbiirood udhaxaysa gacanta halkan saa u saaray. Kolka wayukabiru, wuu kibaaranayaa, arbacan, afar kibaarood bay leedahay, raafican yadeeyi, mid walba gamcaha kor buu usoo qaadaya. Wayadacu yumnaahu, gacanta midigta wuxuu dhigayaa, calaa yusraahu, meeshaasuu saarayaa, bayna kulli takbiiratayn, takbiir kasta kolkuu Allahu akbar yidhaahdo halkaasuu saaray. Haddana faatixadii buu aqri, Allahu akbar buu odhan, salliga nabigu aqriisaan gaari doona, Allahu akbar buu odhan, haddana ducadii buu aqri, Allah, afarta takbiirood male sujuudi rukuuc male. Wadaad baa waxaa lay meyd ku sujuudo, war xaguu ku rukuucay, xaguu ku sujuudi buu male rukuuc iyo sujuud doona male. Wuxuu ku yidhi: fain kabara khamsan, hadduu shan ka dhiga ka waran, walow camdan baa ahaatee, lam tabtul, salaadii ma burayso. Hadduu mid ku daro afartii takbiirood, mid buuba kusii daray, salaaddii ma burayso. Laakiin laa yutaabicuhu lma'muumu fi lkhaamisati, ruuxa dambe imaamkaas inuu khaldamay wuu arkaayo kuma raacayo, bal yantadiru, wuu iska taagnaanayaa isagu ruuxii dambe ee ma'muumka, ilaa ninka takbiir kaluu ku daray moogta, wuu iska taagnaanayaa, liyusallima macahu, wuxuu sugayaa assalaamu calaykum diisu sugayaa, wuu iska taagnaanayaa. Adna Allahu akbar inaad shan ka daba tiraahdo waxba looma baahno. Wayaqra'u alfaatixata, suurat lfaatixuu aqriyayaa, bacda aluulaa, tii hore waataad ku xidhatay ogow. Waxaad tiri fardal janaasati baan tukanayaa, Allahu akbar markaad tiraahdo, taas waa hal takbiir moogtahay, faatixadaad bilaabay. Wayaqra'u, wuxuu bilaabayaa, alfaatixata bacda aluulaa oo waatu ku xidhay kadib. Wayundabu, waxaa sunnaa buuri, altacawudu, inuu acuuda aqriyo, wata'miinu, kolka dambena aamiin waa la odhan karaa, duuna alistiftaaxi iyo wasuurati, labada looma baahna. Aamiinta dambe waad odhan kartaa, laakiin looma baahna ini wajahtu iyo allahuma baacid bayni wa bayna khadaayaaya iyo suurad qur-aan oo la aqriyay iyo waxba looma baahna, faatixada keliya baad aqri. Kow, wayusallaa cala nabiyi, nabigaa lagu salliyay sala allahu calayh wasalame, bacda athaaniyati, kolka labaadna nabigaad ku salliyaysa oo haddee inteed baad ka dhigaysa aad ku sallidide, Masiiqadii Ibraahimiyada akhriyaysaa dheere waa ku fiican tahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin kamaa sallay, middaa akri. Haddaad taa garan weydo, Allahuma salli calaa Muxamedin way kugu filan. Intaa miyaad garan waayo? Uma malayno. Adoo salaad tukada inaa intaa garan waayo uma malayno. Haddaad siiqada Ibraahimiyadana way fiican tahay inaad akrido, haddii kale taa un akri. Uma yadcuu lilmu'miniina, mu'miniintaad u ducaynaysaa. Waa duca dheer, waata ducadii kolka waxaa ducadaas way yar dheer tahay, way tacawudu aan ka qaadnay la tahay. Maalinka dambe waa la yar dheeraadaan, maxay waa yar dheeraada way tacawud. Ducadaasaan kolkaa ku bilaabi doonaa insha Allah maalinta dambe. Salaadu way idin qabsan doontaa wataa kolka ducadii kolka duca dheer buu meesha keeni doonaa. Allahuma in hada cabduka wabna cabdika kharaja min ruuxi dunya. Duca dheer buu markaa ku dhigaya. Marka ducaasu hadda ku dhamayaa fasalkan. Kolka dambe waajibaadkii wuxuu soo ururinayaa, adugu salaadaasuu ka tuuri doonaa. Kitaabka waxaa leeyahay Kitaabu Janaa-isu, waa kitaab dhan oo meydkii loo sameeyey. Hadaad kitaabka akhrisato oo meyd kugu soo hagaago, waa inaad ka bixi karto. Mise sheekh hebel la raadiye hadday noqoto, adigu maxaad qabanaysaa? Arigaa tirinaysaa waa kitaabka akhrisata. Waa inaad barata kitaabkii oo berita hadday ku qabsato ilaa adoo cidla joogo meyd ku qabsan. Meydka waa ka. Marka intaasaan ku daynayna, aad baa mahadsantihiin.